Allah u naxariistay Aadan Shire Jaamac Gulaafe Aadan Low wuxuu ahaa nin taariikh aada u weyn adduunka ka samaystay, ma ahan Soomaaliya keliya. Markii dambe bosishinadii uu qabtay iyo waxaas kama hadlayno. Runtii anigu waa xaaskayga aabbaheed. Waxaana la casumay saddex jeer. Waxaana laga casumay meesha la yihahda Macerata iyo Maarka, buuraleyda Talyaaniga oo meelihii bartijaanka uu ka mid ahaa ay ku dagaalamayeen, asaga oo ka yimid continent Africa, qaaradda Africa, isla markaasna badaha soo gudbay buu 1943-dii ka dagaalamayay mataqaanaa buuraha Maarka iyo Macerata, Sansarena iyo Treia iyo magaalada hadda aan ku lahaa maaragtay uu sindikihiisana soo siiyey. Kuwaasoo idil waxay ahayd meelihii uu ka dagaalgalay waqtigaas. Taariikhdiisa waa ay dheer tahay, inta kuma soo koobi karo. Ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo buuggii ay qortay Shukri Aadanlow loogu magacdaray xabaddii dunida gilgishay. Xabaddii uu bilaabay dhankan Wardheer iyo Walwaal iyo Galaadi areadaas, isagoo dhalinyaro ah oo 16 jir ah, markaasna noqday raggii ay duub casta u qaadanayeen Talyaaniga askartii, maadaama nin dheer oo xoog leh uu ahaa, haybad leh. Sidaas awgeed xabaddaas waxay gaartay in Talyaanigana uu ku gaaro waxa la yidhahda La Conquista dell'Impero, uu ku hantay Etoobiya, Addis Ababa ay ku qabteen, taas oo ay u ahayd waayo Talyaaniga marka hore dagaalkii Adwa oo Eritrea uu isticmaalay buu ku hingooday. Markii dambe waa fakeray, wuxuu yidhi dadkan Soomaalida ah ayaa si gooniya cadowtinimo uga dhexaysaa, sibay u dhibaateeyaan ceelashooda, xoolahooda, marka sidooda kalena waa dagaalyahan dad ah, amaad ayaga isticmaashaa. Xabaddaas ayada ah waxay sabab u noqotay in Talyaanigana uu ku guulaystay, isla markaasna asaga oo markaas nasiib wanaag ahaa ninkii ilaalada ahaa oo Amxaarka meeshuu taagnaa kasoo horjeeday. Waagaas waxay ahayd ragga ciidamada oo meesha ilaalinaya, ninka bodyguardka ah wuxuu kori jiray geedka. Uma aysan dhisin meel uu qofka ku istaaga iyo dheer oo uu ka waxayn karo. Geedkaas buu korayo, sidiisaba xataa khatartiisa leh markuu qofka saaran yahay. Amxaarkiibaa runtii laf uu cunayo kusoo tuuray. Soomaali haddee dad iska dhiig kululooya, asna xabad buu ugu jawaabay ninkii. Dagaalkiibaa meesha ka bilowday. Talyaaniga ma filayn, wuxuu aaminsanaa ciidan waa diyaarsadaa, laakiin markaas waqtigaas xaadirka inuusan diyaar u ahayn. Aadan waa la soo xiray, geedkii ku istaagnaa lasoo gooyaa layidhi amar. Markaas dee fashiistadii baa haystay Mussolini iyo hala keenaa layidhi. Waa la qaaday, Napoli baa laga dejiyey bad, kadib baa waxaa la geeyey Roma. Meeshii baa lagu xiray. Waxaana la yidhi haddii aan guulaysanana xita hero baa tahay, haddii laakiin dagaalkaas isaga aan ku fashilmano, aad adigu amar adoo aanu u qabin aad bilowday, haddee waa lagu tooganayaa. Nasiib wanaag dagaalkii baa lagu guulaystay. Way xireen. Muddadii uu xirneyd waxay nasiib wanaag u sameeyeen waxbarasho oo wax badan bartay, xagga militariga ha noqoto, xagga dhan kastaba ha noqoto, xagga maamulka iyo kulli. Adigu intii uu xirnaana nasiib wanaag, maadaama luqadiisana la dhisay, waxay isbarteen raggii markaas isla xirnaayeen oo ahaa niman halgabayaalah oo damacsanaa fashiistada iyo nasiistaha inay maalin un la dagaalamaan. Adigu markii asaga horta markii hore xabsiga laga soo daayey, bilad baa la siiyey, magac baa laga siiyey Roma, magaalada weyn, inuu ka noqdo mataqaanaaye nin agtooda hero ka ah. Markii dambe xataa wuxuu helay Barshal Alexander, ninkii la oran jiray oo Ingiriiska ahaa, isagoo magaca UN-ka ku hadlayo, asna wuxuu siiyey geesinimo. Waa garan kartaa 1943-dii nin buuraha aan arkay oo 1500 oo mitir ah ka dagaalamayo oo Afrika ka yimid oo waqtiga jiilaalka ah, winterka. Ma rumaysan kartid meeshaas markaan tagnay iyo sawiradii markaas aan ka soo qaadnay waxay ahaayeen wax cajiiba. Sidaas awgeed waxaan intii sidika na casuntay waxay yidhaahdeen waa ninkii awowayaalkeen xoreeyey, agteenna qiimo gooni ah buu ka leeyahay.
Wuxuu naga xoreeyey fashiistihii iyo nasiistihii xoogga nagu haystay. Waxaanu tagnay meeshuu ku xirnaan jiray. Xabsi aad u weyn buu ku xirnaa. Xabsiga markii dambe waa laga soo dayn jiray maalinta Axadda, magaalada la keeni jiray. Dadka beeraley baa u badneed ereyadaas, dadkaasaa jeclaa, way soo dhoweyn jireen, waa waxayn jireen iyagoo ciidan uu la socdo oo ilaalinayo. Waagi dambe raggoodii ku jiray buuraha baa soo baxay, xabsigii bay soo galeen. Aadalow iyo raggu ku jiro bay kala soo baxeen, waa noqdeen. Aadalow iyo raggii haddana waa soo noqdeen, kuwii ugu haray soo saarteen. Marka buurahay galeen, waa buur 1500 mitir, wax geli kara male. Jarmalka wuxuu ugu yimid meel ka soo sokaysa marka hore laba Soomaaliya iyo laba Talyaaniya iyo nin Ingiriisa iyo baadarigii, intaba waa toogteen Jarmalkii. Aadalow wuxuu ahaa ragga nasiibku her inay ka baxsadaan oo buuraha galaan, kadibna ay ka saaraan. Niman dabaabaad wato, gaariyaal wato, ma gori karaan buurihii, laakiin kor bay kala soo dagaalamayeen. Waxaana u soo daadin jiray hubka dowladda Ingiriiska kor buuraha. Wax allaale dadkii jenerasoonihii ay ka tageen bartijaanka. Islaam baan u tagnay nacasuntay oo adigu 80 iyo dhowr sano jirtay, wiilkeeda takhtar yahay. Waxay tiri: "Bishkaleeti baan wadan jiray anoo yaraa, aabbahay iyo Aadalow isku aag bay ka dagaalamayeen, waa shan ugu tegi jiray," bay tiri. Nin wuxuu ahaa marka wuu ku dhaawacmay, jilibkaa wax ka gaareen, buuraha lagu daaweyn jiray, ey baa ilaalin jiray ninkaas. Magarat Marshal Tito bay isku barteen dhanka Yugoslavia, Croatia, dhanka xagga jirto oo la dagaalami jireen, oo gaaray markii dambe in uu hadiyad u siiyo tuutihiisii, bistooladiisii. Wuxuu ka shaqeeyey xafiiskii ugu horreeyey Africa Orientale laga xukumo, waayo Talyaaniga waagaas Libiya, Soomaaliya iyo wuxuu xukuntay Eritrea. Nin keliya madow oo ka shaqeeyey buu ahaa. 1946dii buu soo noqday. Markuu soo noqdayba, maadaama nin markaas dhisan uu ahaa, Leegana halganka ay ku jirtay, oo uu runtii u hoggaansamay Leegadii, rag halgamay. Hadduu rabo markaas Talyaaniga, maadaama uu magac iyo maamuus ka haysto, sida Soomaalida u badantay, waa qalqaalsan kara inuu wadanka dhanba ama madax ka noqdo. Ma dhicin. Wasaaradda waxbarashaduu tegey, educationka. Waagii dambe imtixaanada la qaadayay, Scuola Politica school la yidhaahdo, waxaa iga sheekeeyey Ismaaciil Jimcaale, dibloomka markii laysiinaya Aadalow baa isiiyey laba nin oo Talyaaniga. Wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo Raadiyo Muqdisho ka hadlo af Talyaani. Habeenkii waa xasuusataa Faadimo Cabdullaahi Dalees Camey ee ka sheekeynaysay 1952dii, ninkii ugu horeeyey oo ka hadlay Raadiyo Muqdisho afka Talyaaniga. Kadib wuxuu noqday dhiisigii Talyaaniga bedelay Luuq waqtigaas, oo runtii ugu horeeyey oo nin Talyaani ka bedela markaas ereyadaas. Kadib waxaa la keenay departamento la oran jiray Sicurezza. Markaas Talyaani baa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, isagana sicurezzadaa loo dhiibay. Kadib waa 1956dii Cabdulaahi Ciise Maxamuud dowladdii AFIS la odhan jiray, Amministrazione Fiduciaria Italiana Somalo, ayuu ka qayb galay, raggii ugu horeeyey oo madaxda ka noqday. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Markaas Muuse Boqor baa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waqti dambe oo Cabdulaahi Ciise iyo Muuse Boqor, ma aqaan waxay isku qabteene, Muuse Boqor istiqaaluu geeyey, asagaa sii haya noqday. Wixii ka dambeeyey, afartii jeer oo dowladda Soomaaliya la doortay baarlamaanka, afartii jeerba Dhuusamareebu kasoo galayay. Wuxuu noqday wasiirka garsoorka ugu dambeyntii markii hadda uu dhacayay afgembiga ayuu ahaa ninka meeshaa jooga. Waa nin ninkii tago Talyaaniga ama arko meeshii ninkaas uu ka halgamay iyo sida uu runtii aana loo xusin taariikhdiisa. Waa nin adduunka ka samaysta magac iyo maamuus, ma aha Soomaaliya keliya. Waxaad garanaysaa Soomaalida inaysan taariikhda micno bayn u sameyneyn. Ma garanayo sabab kastaba ha noqotee, ma sabab siyaasadeeda, ma sabab aan ninkaas lala jeclayn magacaa, ma garan. In aana marnaba nasiib wanaag waxaanu ku dadaalnay inaan macluumaadkiisii oo dhan soo ururino, meel kasta u tagno. Waxaa hadda noo dhiman Yugoslaviya. Yugoslaviya, Tito gurigiisa Ayaa noola sheegay in musawirada meeshaas yaalla isaga iyo Tito markay tuutayaalka wateen ay dagaalamayeen inaan meeshaas tagno, laakiin intii kale waa soo helnay. Runtii si fiican baa noola soo dhaweeyaa, sharaf iyo maamuus leh. Waana la wareejiyaa meel, waxaana la geeya lix magaalo oo yar yara oo kan ugu shisheeye la yidhahda Balcony, magaalo oo proprio marka aad balcony waxaa loo bixiyey sidii markaa sar istaagantahay, laakiin buurtii baa saas u wareegsan, waxaa kuu muuqanaya nalalka Croatia, ma garatay? Joy, waxaan kuu tusayaa Talyaaniga colline uu yidhahdaa, buuraha is haysto. Ma iga rumaysanaysaa? 13 kilomitr baa tunnel ku soconaya, waayo meel la marmale, buurihii baa tunnel laga sameeyey. Baska markaa saaran tahay waxaad arkaysaa 13 kilomitr, caadi ma aha, oo tunnel ah. Waxaa ka qortay gabartiisa oo journalista ah, Shukri Aadalow, runtii oo si fiican ula socotay aabbaheed, oo si gooniya uu xanaaneyn jiray, si gooniya uu gacanta ugu hayn jiray. Doorasho uu aadayay aysan raaci jirin min ayadoo yar, baarlamaanka xataa waa uu kaxayn jiray. Hadduu Jubba soo sheekaysanaya waa raaci jirtay, taas oo ay ka heshay khibrad badan. Hataa aabbaheed waxay aad ula shaqaysay, uu aad ugu sii jeclaa markii la xiray oo af Talyaani lagu qori jiray warqadaha. Wuxuu xirnaa 3 sano. Gurba Maxamed Siyaad Barre 79 baa la xiray, waxaa la soo daayay 73. Maba nooleenba wax badan, waa jiraday, xabsigii buu ku jiraday. In la qaaday waa loo diiday, waayo dhowr jeer buu warqadii wuxuu kusoo qoray nin siyaasiya dibadda loo qaadi maayo. Adigu war iyo dhammaantiis, maalintii dambe oo loo arkay inuu sii khatar ugu jiro ayaa la qaaday, isagoo oo meelo badan laga xirxiray inaan la ogaan, waayo dowladda Talyaaniga hadday ogaato Aadaloo baa yimid si gooniya, waa nin magac iyo maamuus ku leh, waa laga adigu un kuma daahin Itaaliya, sibaa loo kacan bidaxeeyey safaaraddii markaas joogtay iyo waxaas iyo kadib Allah u naxariista, waa geeriyooday isagoo dhibana ah ayuu dhintay, uusan mudnayn. Nin wuxuu ahaa aada u wanaagsan, degan, miisaan badan, sabur badan, gacan furnaa, dhan kasta dadka nooga wada sheekeeyey, odayaashii iyo dadka la macaamiltami jiray, especially Galgaduud, qabiil kastaba ha noqdaane, waxay u ahaa nin oday ah oo gurigiisa lagu soo hirto oo aada yaabaysid. Ma iga rumaysanaysaa ninkaas? Ilaahay amarkiis, anigu dadka aadaan u kala aqiinay, weligay aadanu habeen ma arag. Ragga maqribka gurigiisa fadhiyo, odayaasha waxay aada saaxiib u ahaayeen ninkii Muuse Gala lahaa. Ragga suugaanta dhegaysta guriga fadhiyo, rag badan baa u tegi jira oo akhyaar ah isku xirnaayeenoo runtii nin xurmadiisa leh buu ahaa. Cali Jimcaale markii la dooranayay, laba ninoo Daarood ahaa dooratay, nin la oran jiray Ceegaag iyo Aadan Shire Jaamcaada Low. Markaas siyaasa ahaan bay isku aragti ahaayeen, magaratay? Waana hubaa hadduu Cali Jimcaale heli lahaa in booska labaad inuu Aadan Low tegi lahaa, waa hubaa, laakiin ma dhixin. Cali Jimcaale ciddaas weligood wuu la socday. Markii aniga waxaa iga sheekaysay xaaskayga, waxay tihi iskoolka marka la xiro Cali Jimcaale gurigiisaa nala geen jiray. Dad doorashadan ka horba saaxiib ahaa bay ahayd. Dadka saaxiib baa la noqdaa, saaxiibtinimada waa wax gooniya, ma garatay? Saaxiibtinimadii iyo maadaama uu ahaa nin axdi leh, ma uusan fiirin markaa jawigii iyo hardankii socday. Isaga kiisii uu lahaa, xaq uu lahaa, votekiisa waa siiyey, inkastoo laga guulaystay. Aadan Shire Jaamac Aadanlow wuxuu ahaa, sida anigu layga sheekeeyey, nin waxtar mug leh u sameeyey Galgaduud iyo Gado. Galgaduud ceelal buu u qoday, rag badan buu waxbaray. Sheekooyinkiisii iyo ragga odayaasha oo aanu ka sheekeeyey, ama Galgaduud ha noqoto, Galgaduud rag badan oo odayaal oo ayaga waxay lahaayeen Gurxan Muuse Cool, Ukun, rag badan, mataqaanaa Faarax, waa niman aada u tiro badan baa jiray oo odayaasha dhankan kale, odayaasha Gadoo dhan saaxiibay ahaayeen. Ha noqdo mataqaanaa Qariib Shire, ha noqdo Fartaag, ha noqdo mataqaanaa Shareeco, ha noqdo mataqaanaa raggii odayaasha markaas deganaa ee u badnaa dhankaasi, waxay ahaayeen raggay isku xiran yihiin. Dhiisina wuu ka noqday.
Markii dambena wax kastoo ayaga laga soo gudboonaado, ninka ay la cuskadaan bay ahayd, ninka ay kusoo hirtaan bay ahayd. U maleyn maayo Aadalow intuu saldanadahayay wax uu ka hagraday dadkaas inaysan jirin uu asaga mathalayay xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaanba. Muuqiisaa la waayey mooyaane inuu maqan yahay haboodina. Aadalow waxyaalo badan baa hadda soo socdo. Rag profesorra ah ayaa buuga ka qoraayo oo aan ahayn Soomaali, oo itus oo itaabsi soo arkay meeluhu ka dagaalamayay, meel wixii uu qabtay, meelihii raggii uu la socday oo mataqaanaya waqtiga dagaalka wuxuu uu kala soo kulmay, aqoontii dheeriga ahayd meeshaas uu ka soo helay, oo uu markuu waddanka yimid uu noqdo nin aan ninna dhibaato u geysan, nin dadkoo dhan ay jecel yihiin. Dadka maanta ka sheekeeyo xoogooda daday isku qabiil yihiin maaha. Wallaahi waxay dhibaysaa kuwii ka aamusay ama inkiray in taariikhdiisa bannaanka lasoo dhigo, taas oo wax yaab badan ah, waayo rag uu wax badan taray, rag uu u hiiliyey berisamaadkii ayaa lagu eedeynayaa in Aadanlow iska daa abaal ay u gudaane oo ay noqdeen kuwii sababta u ahaa isagoo dhibanaa inuu dhinto. Qof la dhibaateeyaa wuxuu yidhi: "Adduunyadu waa wareegtaa ee waraysi ma leh, maalmaha waa isdaba socdaan dharaar iyo habeen. Ha idinsoo wajaho ciidan aan la waabin karin, waan iswaraysan doonaayo, waaye suga wakhtiga hadduuna siiyo iyo cimriga biidnillaah." Aadalow nin ay duugoobayso ma aha. Taariikhdiisa, dadnimadiisii, kartidiisii, aqoontiisii, waxtarkiisii waa wax la hubo 100%. Inta aan indhahay ku soo arkay baa igu filan. Welina waa wadaynaa, welina waa samaynaynaa, welina waa gaaraynaa. Casumaadaha wallaahi waxay ku timid dad raadinayay Aadanlow duriyaddiisa inay dadka arkaan. Nasiib wanaag, nin brofesora waxay wada Facebook ku wada isku heleen Shukri Aadan, oo ay u noqotay farxaddii ugu weynaa. Waa ninkii ugu horreeyo markii ugu horreysana casumay oo uu yidhi Aadan Low. Markee raggii asaga la socday badi waa dhinteen waqtigaasna. Hadda waqti waxay askar laysku soo qoro, taariikhdooda lama heli karin iyo maba ay helinba nolol xaas ama kuli iyo dad ka dambeeya ayaga. Waagaasna askarta duubcasta wuxuu u qoranayay siduu rabo Talyaaniga waa qaadanaya, wixii dhintana waa dhinteen ama xamaaraha ku dhintay. Laakiin intii yareed oo usoo gudubtay inta oo bini'aadminimo u dagaalamay oo ka horjeeday fashiistaha iyo nasiistaha, kuwaas badi ma aysan calfan. Aadanlow wuxuu nasiib u helay inuu nolosha soo gaaro, inuu darajooyin wanaagsan wadanka ka qabto, in mataqaanaaye uu noqdo nin aan marnaba dadka dhibta yar, dadka danyarta ah, dadka kaalmada u baahan nin mar kastaba waxtar. Aniga waxaa layga sheekeeyey weligeed ma dhicin baa layidhi Aadalow oo nin gacanta u fidiyey jeebkiisa wuxuu geliyo weligiis ma fiirin wuxuu siinayo. Aadalow mar baa dhacday wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga lasoo diray. Waxaa loo soo diray ilmo Aadan Cabdulle iyo Aadalow. Nasiib wanaag, ninkii ugu horreeyay oo ay wareysteen waa inkiray. Wuxuu ka dhigay Aadalow inuusan owlaad ka tegin, taas oo nasiib darro ahayd. Laakiin haddee qof jiro lama qarin karo. Si qurux badan bay usoo baxday, si qurux badan bay aabbaheed ugu dadaashay inay gaarto wax kasto ha noqoto, inay hesho mataqaanaa aabbihii taariikhdiisii, soo dhiciso xuquuqda uu leeyahay, taasoo imaan doonto. Gabartuu awowaha u yahay oo looyarada oo nagala qayb gashay markii hadda ugu dambeysay, oo aan gadaal kaaga sheegi doono khudbadeedii iyo qaabka ay u hadashay iyo awowgeed sida ay u sheegtay oo ay ku tilmaamtay. Anigu nasiib uma helin awowgay inaan arko, laakiin ma duqoobayso taariikhdiisa. Waxaan hubaa dhowr sindiko inay u yimaadeen, Allaha kheyr siiya, gabarteeday madaxa ka wada dhunkadeen say leynka hooyadeed u daba qabsatay in Aadan Shire Jaamac uu dad ka tegey taya iyo qaymo iyo sharaf leh oo aana marnaba ku doorsan wax kastoo loo fariireeyey. Ani waa ogahay, waana la socdaa wax kastaba intii xukunka weynaa uu jiray, qaabka loo isticmaaliyey, qaabka loo raadiyey gabartaas Oo aysan marnaba ogolaan wax sandareera iyo wax lamid a, wax walba kala weynaa in aabbaheed gacan ka gardaran ay dishay. Waa mahadsan tahay.